Taariikhlayaashii waaye, ka warrama, tijaaradiisu ma soconaysaa? Idan culummadu tafaasiirta jumlad bay noogu marayaan, xadiiska jumlad bay noogu marayaan, fiqiga jumlad bay noogu marayaan. Jamacaadka dacwadduna tafaariiqlayaal weeyaanoo xadiiska culummada ka maqleen ayay maalinba tuulo geeyaan. Qofka iyaka soo raacana meel kale ma geeyaane, bal culummaday ku soo xidhaan, cilmigay jeclaysiiyaan, masaajidkay jeclaysiiyaan, salaaday jeclaysiiyaan, qur-aankay jeclaysiiyaan, wanaaggay jeclaysiiyaan, dadka wanaagsan bay ku soo xidhaa. Waxay ka yeelaan mujtamacii uu ku jiray ee dayacnaa ayay intay ka soo dhex saaraan ayay mujtamaca wanaagsan oo iyakuna wanaagga walaalahood la jecel ayay leeyihiin 40 cisho raac, 10 cisho raac, 20 cisho raac. Markaad soo noqotona miskiidkaaga ha ka dheeraane, xalaqadda halkaa kaga taxnow, ziyaaraadka jamacaadka la qaad, qur-aanka baro, culammada masaajidkaagana jeclow oo ikraam. Idan waxaan u baahannahay maanta waxay macaasidu la badanaysaa. Imaam Ibni Qayim Aljawsi raximahullah ayaa la yidhi, haddaad aragto dad qalaq ku jira, qalaq maxaa qalaqa ugu wacan baa la yidhi. Qalaq waa maxay? Waa dadka wax waliba intay haystaan haddana raaxaysan la. Dadkii wax walba haysta, waxay ay haysteenna deeqila. Lacag way haystaan, lacagtii ma deeqayso. Nabad bay haystaan, nabadgelyadii kuma fillo. Arsaaqad bay haystaan, arsaaqadii baraka ma leh. Diin iyo dal bay haystaan fiican, dalkoogii iyo diintoodii ma aaminsano. Soomaaliya waa qaxooti, meelay joogtaba way sii socotaa. Maxaa ugu wacan baa lagu yidhi? Qalaqa. Qalaq wuxuu yidhi, qalaqa sababtiisu ma taqaanaan? Wuxuu yidhi waa macaasada buu yidhi. Cisyaanku markuu bato nolosha qofka uu ku jiraa ku noqonaysa markaa cidhiidhi buu yidhi. Lacagtu ma deeqayso, dalkiisu ma deeqayo, diintiisu ma deeqayso, arsaaqadiisu ma deeqayso, meheradiisu ma deeqayso, ma deeqayso. Nin saalixiinta ka mid a ayaa isaguna wuxuu yidhi, qofka Ilaahay qalbigiisa uu nuur aliimaan iyo nuur alyaqiin iyo nuur alcilmi qofka Ilaahay qalbiga uu u geliyo ee qalbigiisu caafimaado iyo ka qalbigiisu buko, saddex baa lagu gartaa buu yidhi. Saddex shay. Kana saddex buu leeyahay. Ka qalbigu bukana saddex calaamaa lagu gartaa, ka qalbigiisu caafimaad qabana saddex calaamaa lagu gartaa. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex baa lagu gartaa buu yidhi: annashaatu fi alcibaada wa tacjiilu altawba waalqanaacatu fi alrisqi. Qofka qalbigiisu fayow yahay ee fareemkiisu uu adag yahay, saddexdaa sifaa lagu gartaa. Toobaddu uu degdegaa, cibaadada Ilaahay baa u dhib yaraataa, arsaaqadana inta Ilaahay uu siiyey ayuu ku qancaa. Qalaq male qalbigiisu, qalaqii qalbiga he male, qalbigiisibaa xasilay. Allah qalbiga inoo xasiliyo. Nashaatu fi lcibaada, cibaadadaa u dhib yaraan, salaadaa u dhib yaraan, qur-aan akhriskaa u dhib yaraan, khayrka inuu ka shaqeeyaa u dhib yaraan, inuu diinta bartaa u dhib yaraan, inuu ummadda u nasteexayaa u dhib yaraan, salaatu duxaada u dhib yaraan, salaatu leylka u dhib yaraan. Meesha fiican baa inuu jecla, meesha fiican ee khayrka lagu hayo inuu tago ayuu jeclaan. Alqanaacatu fi risqi buu yidhi. Arsaaqadana alxamdu lilah, waxba igama maqna buu leeyahay. Waa kee? Waa ka qalbigiisu caafimaadka qabo. Allah ina siiyo. Nin walow saddexdaa khasle haddaad leedahay, qalbigaagu uu caafimaad qabaayo, Ilaahay ugu mahadnaq. Haddaad saddexdaa sife aanan lahayn oo saddexda soo socota aan sheegi doono aad leedahayna, saaad isku cilaajin lahayd baa laga rabaa adiga. Saddexdee? Qofka qalbigiisu buko saddexba waa saddexda cagsigeeda. Alkasalu fi lcibaada buu yidhi. Cibaadadaa ku noqonaysa dhagax, salaadaa ku adkaan, qur-aan akhriskaa ku adkaan, fadhigii maskiidkaa ku adkaan, ictikaafkaa ku adkaan, diinta barashadeedaa ku adkaan, diin inuu ka shaqeeyaa ku adkaan, culays, aabbii hooye inuu ixsaan u sameeyaa ku adkaan, qaraabada inuu xiriiriyaa ku adkaan. Hadduu dhaqaale leeyahay.
Dhaqaalihiisa meeshii Ilaahay jeclaa inuu ku bixiyaa yaa ku adkaan, leanna xanuunka qalbiga ku jira ayaa waxaasoo dhan kaga dhigaya culays. Khayrkii Ilaahay jeclaay oo dhan ayaa ku noqonaya culays buu ku noqonaya culays. Iyo taswiifu tawba, ataswiif, sawfa atuubu, waan toobad keeni doonaa. Weliba dhallinyarada aad aad buu arrintaas ugu badan tahay. Qaar baan maalin la yar hadloon ka idhi, sidan aad u dhaqmaysaa ma fiicne, masaajidda ina mariyo haynkaasoo. Markaa buu da'diina markaan gaadhnaa soo galaynaa, sheekh ralle naga ahu buu yidhi, soo yar ciyaaraynaa buu ka wadaa. Laakiin ma gaadhaysaa? Yaa kula ballamay inaad 40 gaadhayso? Ayaa kuu sheegay 50 sano inaad gaadhi doonto? Ma ogid. Maxaad dib u dhiganaysaa toobaddaada? Toobadda waa loo degdegaayo, dib looma dhigto. Iyo alxirs, qofka qalbigiisu engegsan yahay waxaa lagu gartaa adduunyada uu sii jeclaadaa maalinba maalinta ka dambaysa. Walow balaqa cumruhu 80 jir hadduu gaadho, adduunye halkay adduunye ay iga xigtaa mooyaane halkee khayrku iga xigaaba odhan maayo qofkaasi. Waxaan u baahannahay markaa inaan ka shaqayno sidaan u hagaajin lahayn innaka iyo rabbigeen xidhiidhka inaga dhexeeya. Kaasaan u baahannahay maanta. Xidhiidhka hadduu hagaago, xidhiidh kasta oo dadka iyo khalqiga la leenahayna Ilaahay baa hagaajin. Xidhiidhka hadduu kaa xumaado, nolosha adduunyada o dhan way kaa xumaatay, ogow. Marka axabu alacmaali ila Allaahi, axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camal la qabta buu nebigu yidhi, waxa Ilaahay ugu jecel yahay camalka la joogteeyo, walow camalkaasi haba yaraadee. Khayrka waa la joogteeyaa, walow haba yaraado, waa la joogteeyaa. Hoostaana laga bilaabaa, korna waa loo socdaa. Sanadba sanadka ka dambeeyo cibaadadaadu ha biirto, salaadaadu ha biirto, dacwaddaadu ha biirto, barashada diintaadu ha biirto, horumarkaa diinta aad ku horumaraysa ha biiro. Ummad inay horumaraysana waxaa lagu gartaa mujtamacigaa la eegaa siday diinta ugu soo degdegayaan, siday masaajidda u dhisanayaan, siday madaarista u dhisanayaan, siday diinta u jecel yihiin, siday sunnaha nebiga u muujinayaan, sida dhaqanka islaamka noloshooda uga muuqdo ayaa laga gartaa ummad inay horumarayso. Haddaad aragto ummad dhaqanka islaamka maalinba maalinta ka dambaysa ka sii fogaanaysa, waxaad ogaataa ummaddaasi dib bay u socotaa, dib. Haddaad aragto ummad dhaqankii Nebi Maxamed maalinba maalinta ka dambaysa ku soo dhowaanaysana, ummaddaasi ma aragtaane waa ummad horumar higsanaysa weeyaan. Runtii khayr fara badan baa inoo muuqda Ilaahay idankii, iyadoo dagaalka laynagu hayo unan yarayn oo dadka muslimiinta maanta dagaal aan loola kala hadhin. Dagaal dhaqaala laynagu hayaa, dagaal maskaxeed baa laynagu hayaa, dagaal fasaad baa laynagu hayaa, dagaal xagga haweenka laynaga soo maray baa laynagu hayaa, dagaal xagga dimuqraadiyadda ka socda oo fasaadkii u dambaysay halkii qima ay gaaladu ay marayeen ayay waddannada islaamkana intay u yeedhiyaan ayay dhaqaalo ku siinayaan. Walaakiin haddana maca dalika yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha almushrikuun. Ilaahay uu diiday cadceedda oo soo baxday. Hadday bani aadamku isku dayaan ma celin karaan? Ma celin karaan. Xaqu cadceed uu ka iftiin wen yahay. Hadduu yimaadana xaqu Ilaahay baa lehe, ma bakti, ma celin karayaan, ma joojin karayaan, afkooga ku damin kari maayaan nuurka Ilaahay. Cadceedday celin kari waayeene, ma nuurka Ilaahay bani aadamka uu la doonay inuu gaadhsiiyo ayay celin karayaan? Ma celin karayaan. Iyadoo muslimiinta maanta dagaal aan loola kala hadhin oo hub lagula dagaalamay, oo dhaqaalo lagula dagaalamay, oo tacliin lagula dagaalamay, oo maamul lagula dagaalamay, oo dumarkii lagula dagaalamay, oo dhinac walba laga soo maray, haddana maca daalika islaamku maanta ma kor buu u socdaa Mise hoos buu u socdaa? Insha Allah dhahda. Kor buu u socdaa maanta islaamka. Haddaan Sheekh Cusmaan waan ka wada hadlaynu, ii sheegayey zamaan markii waddankan isaga iyo Sheekh Ismaaciil iyo raximahumullah culimmadii dhimatay, intan noolna Allah inoo ilaaliyo, ay dacwadda magaaladan ay ka bilaabeen, afar oday baa masaajidda loogu iman jiro, ugu iman jirnay, ama dhallinyaradu masaajidda cilaaqa lama lahayn. Maantana masaajid kastood ku tukatid, mujtamaca u badani waayo waa dhallinyaro. Marka inaan kulligeen insha Allah culummada dadaalka diinta aanan ku eegine, inaan dadaalka diinta innakuna qaybtii nagaga soo aadan aan u kacno oon ka shaqayno oo dhaqaalaheenna, maalkeenna, wakhtigeenna diinta Ilaahay aan gashanno oon dadka khayrka ugu yeedhno. Waa mas-uuliyad qof kasta oo muslima saarana, ogow. Barid markay noqoto tacliin, culummada ayaa dadka cilmiga barta, laakiin dacwad markay noqoto, qof kasta oo muslima laga rabaa dacwadda inuu ka shaqeeyo. Laakiin bishardi hee, waxaad dadka u sheegaysid waa inuu ahaado wax saxa. Imaamnimadu cilmi bay u baahan tahay, laakiin aadaankuse, imaam inaad noqotaa waa inaad caalim noqotaa. Aqra'ukum likitaab illaahi buu rasuulku yidhi. Laakiin mu'adin inaad noqotaa caalim loo cilmi looma shardiyo. Hadduu qofku alfaadda aadaanka uu garanayo, wakhtigii salaadana la soo gaadhay oo wakhtigiina uu soo galay, walow mu'adinkii maskiidku hadduu maqnaado, ma mu'adinkii baa maqnaaday baa aadaanka loo dayn? Bal iga jawaaba. May. Ku yar hadduu joogo, intuu mikrofoonka shita buu hee aadaankiiba ku dhifan, laanna aadaanku waa dacwad. Imaamnimadu cilmi bay u baahan tahay, waa cibaado. Cibaadadu waxay ku saxdaa baa la yidhi, ay sax ku noqotaa waa cilmiga iyo itibaaca, labadaabay sax ku noqotaa. Ama aadaanku maadaamuu dacwad uu yahay, kii joogaba, weliba sunnadu waxay nagu dhiirigelisay in aadaanka loo tartamo. Laba shay ayuu nebigu dadku hadday heli kari lahaayeen inay helaan, waa aadaanka iyo safka hore. Low yaclamu annaasu ma fi nnidaa'i wasafi alawali uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu calayhi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uu sheegay nebigeennu, muxuu yidhi? Haddii ay dadku garan lahaayeen dhawaaqa dadka loo dhawaaqaayo iyo safka hore fawaa'idda ku jirta iyo khayrka ku jira, maysan kala heleen buu nebigu yidhi, ilaa bakhtiyaa nasiibay ku helaan mooyaane. Aadaanka sunnadu waa saasayna faraysaa. Markaa idan dacwaddu, aadaanku waa maqaamkii dacwadda, imaamnimaduna waa maqaamkii cilmiga. Imaam waxaa la rabaa inuu noqdo caalim faqiiha oo qaariya inuu noqdo. Lidaalika aadaankana qof kastoo muslima aadaami kara, shardi waa inuu ahaado muslim. Marka labaadna waa in salaadda xilligeedii la gaadhay. Sida aadaanka cid walba u eedaami karayso ayaa diinta in dadka salaada loogu yeedho oo masaajidda loogu yeedho oo wanaagga loogu yeedho oo khayrka loogu yeedho, qof kasta oo muslima laga rabaa shaqada diinta inuu u kaco, oon culammadeenna aan ka hoos shaqayno. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Mid maalin qayilaya oo sigaarku u shidan yahay ayaan ag maraayay, waa halkan Hargeysa dhexdeeda. Markaa Sheekh Mustafa xafidahu llahu baa u daaran oo u dhagaysanayay. Marka hore waa kan wadaadkii reer Jabuuti ah, waa kan, salaamu calaykum, waan salaama. Markaasuu yidhi, annagu adiga iyo Sheekh Mustafaan ku taageernaa buu yidhi. Waad fiican tahay baan ku yidhi, laakiin taageerada culummadu sidan maaha baan ku yidhi. Wacdiga waxaa loo jeedinayaa ee culummadu la dhawaaqaysaa waxa weeyaan waa isbeddel in la keeno, in meeshan xun laga kaco, in qafladan la iska daayo, in mukhadaraadkan la iska daayo, in masaajidda la galo. Waxa la sheegayo inuu noloshaada wax ka bedela baa loo dadaalayaa maanta. Idan naseexa laynooga baahan yahay kulligeen inaan ummadda u naseexayno. Haddaad daalimka aragtid, gacantaa la qabtaa qofka daalimka ah. Marka Allah inagu anfaco. Dee inaan kulligeen shaqada diinta ka wada shaqayno ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Yaa niyooday? Bal gacantaa taago. Allahu akbar. Ayib, masaajidda waa laynagu iman doonaa. Ijtimaacii Hargeysana waa Sebtembar 12-keega.
Sanadkan jamaacado badan baan rabnaa caalamka inaan u dirnee, bal soo diyaar garooba insha Allah dhahada. In yar Jabuuti baan iiga warrami. Maalin dhaweyto bisha iminka aan nila hadlaayo dhexdeeda, malaha 17 waddan oo waddannada fogfog ah ayaa jamaaca loo diray. Waddannadii la odhan jiray Francophonie, waddannadan Afrikada ku taalle isticmaarka Faransiisku guumaysan jiray, luqadii af Faransiiska ahayd ee reer Jabuuti ay isticmaarka kala hadheen, intay iyakoo ducaada oo luqadii ku hadlaya dhaqaaqeen bay ku baxeen waddannada Afrikada. Maali bay ku baxeen, Malawi bay ku baxeen, Burkina Faso ku maqan yihiin, Madagaskar bay ku maqan yihiin, South Africay ku maqan yihiin, Guinea Conakry bay ku maqan yihiin, Ivory Coast bay ku maqan yihiin, Cameroon bay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin maaragtaan Uganday ku maqan yihiin, Kenya dhowr jamaacaa ku maqan, Zambia laba jamaacaa ku maqan, Maraykan hal jamaacaa ku maqan. Jamaacadna iminka Addis Ababay joogtaayo waxay ku socotaa Scandinavia, jamaacana viisihii UK bay xeraysato Ingiriiskay ku socotaa. Waa Jabuuti oo dadka ku nool 1 milyan ay yihiin, inaguna Somaliland imse milyan baa tihiin? Hore imsaa tihiin? 4 milyan. Dee waxaa la rabaa markay Jabuuti 50 jamaaco ay dirto inay Hargeysa 100, 200 oo jamaaca dirta laynaga fadhiyaa insha Allah dhahada. Weliba jamaacadada Afrikadu markay tagaan ay ka soo noqdaan, Madagaskar waa dhaweyta jamaacad u dirnoo ka soo noqotay, 200 oo qof baa gacanteeda ku soo islaamtay yidhahdeen. Waar durriyaddii Sheekh Isxaaq baa ka buuxday, ordoo tagoo soo islaamiya. Waar Cabdalle miyaanad u sheegin? Yaa dadkii Faransiisku inaga qaaday ee Berbere iyo laga qaaday maaragtaana iyo Zaylac iyo Jabuuti laga guray 100 sano ka hor, dhashoodii, dhashii ay dhaleen, generationkii saddexaad baa loo tegay oo diin Islaam waxba ka garanayay. Socodka la soconaya waxbaa lagu soo arkaa. 20 arday buu Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, intuu noolaa ayuu ka soo kaxeeyey Madagaskar. Waa ka markaska madarasad gooniya loo furay, halkaasee qur-aanka iminka qaar wayba dhammaynayaanba. 20kaasaa la rabaa 10 sano kadib iyakoo culamaa waddanka in lagu celiyo. Marka insha Allah niyoona, insha Allah ma niyooteen, insha Allah. Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.